Faa'iido. Marka dadka imanaya qolkayga imanaya caytamaya, anigu cay uma ogolay, walaa Ciise walaa Samaroon, waxna kama dhexeeyaan. Wax ka dhexeeyo Ilaahay abuurtay ma jirto. Maxaa idinka dhexeeya Samaroon? Qof maanta Samaroona ma jiraa sheegi karaya arrintan meesha ay ku salaysan tahay? No, ma garanayo. Profesoradii waa loo hanjabay, ilmo Samatar waa loo hanjabay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa la yidhi Xamarna nagaga badbaadi maysid, meel kale naga badbaadi maysid, salaata kaa calaamad lena way mis weydiisan. Ama dad wax og baa tihiin oo dhuumanayo xaqiiqada og arrinta meesha ka jirta, ama waxaad tihiin dad aan waxba ogeyn oo qabiil lagu kiciyey. Labadaas oo udhaxaysaan. Anaga haddaan hafarka iska daayo ama duunkaba, dhalinyarta tintood Samaroon waxay u badan tahay dhalinyar laga dhaadhiciyay arrin qabiil keliya oo raba inay qabiil ahaan wax iskaga celiyaan, laakiin way ka weyn tahay meesha Samaroon. Samaroon way ka weyn tahay. Samaroon baana cid wax ka rabin, Ciisaan cid wax ka rabin, Isaaq baana cid wax ka rabin, laakiin borojektiyada meesha ka socda qabiiladan ay isku haysataan wallaahi way ka weyn tahay. Umaladox baa soo socdaan, 700 oo qof baa laga naxay Soomaaliya iyo 800 oo qof iyo Isaaq dhahaya waana la duqeeyey. Biq bay noqonaysaa. Isaaq lahaa diyaarad baana lagu duqeeyo, Siyaad Barraana duqeeyo, waxaa noo saaran tahay Hargeysa oo waa loo daawasho tagaa, Cira xagga hoose kaga soo waranayay Muuse Bixi. Waxaas waxay noqonaysaa sahalo waxaa soo socda. Marka arrinta meesha ka jirta Samaroon horta moogti Samaroon baan rabaa inaan meegaa hor dhigo arrinta saxda ah ee meesha ka jirta adoona cidna caayin. Ma ka war haysaan Samaroonay? Weliba aarka ninka aarkaan weydiinaya, aarkow, arrinta meesha ka socota iyo Saylac cid iskuma haysatee, qabiilo iskuma haystee, danta laga leeyahay ma ka war haysaan?
Qof la yara si waa yara biis baan ahay.
Kama jawaabaya.
Arko.
Waa biisi.
Anu markaan soo galay waa nigii ka hadlay, waa nigii kuu sheegay inaad si dad kale.
Ha sii daaya, bal Samaroona ii sheega, bal ilma adeerayaalo, arrinta meesha ka jirta iyo waxa ay ku sal leedahay ma baadheen?
Inaad xeerka annagu horta waxaa meesha ka jira waanu baadhnay oo sheekada horta xeer waa ka weyntahay oo horaanu u sheegnay annagu inay waa xeerkaas waa xeer Soomaaliyeed oo meel kasta waa lagu qaban karaa baan idhi. Bowramaa lagu qaban karaa, Hargeysa lagu qaban karaa, dee waa wax iska caadiya, reeruhuba xeer bay leeyihiin, way iska xalfadaystaan, taa cidima diidana. Laakiin annagoo danu gadabursinahay waxaanu aragnaa meeshan xeer ma socda inaad wax kalaa socda, waxaana dowladaha kasoo shaqeeyey ee annagu waa sidaan u aragno dowladaha Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti baa ku jira. Inaad qorshaha lala maagan yahay waxa weeye meeshaasi Ciise waa kusoo Jabuuti waa laga soo eriyey inaadeer xeerkooda kumay qabsan qol yar oo magaranaysa afar taaka ay kusoo qabsadeen, waayo dad
Cayb kuma hayno, Jabuuti ka hadli mayno, Saylac.
inaad Wax ku fahansiiyaan rabaa.
Naga tago.
Ma caayo.
Masmuud naga ama naga degniyo ama naga deg ama gada fagniyo. Annaga ma rabna inaanu cid cayno, qabiil inaan cayno ma doonayno.
Dadka
Saaxib, ama naga dega ama naga tag. Saylac baanu ka hadlaynaa, qabiilna ka hadli mayno, Ciisena ka hadli mayno.
Ma waxaad jeceshaa sheegnaa marka adu?
Maya de ma reer cayba meesha ku haysaa dee inay adigana ku caayaan ma rabno.
maan caayo Xeerka inaadeer qaabka uu ku yimid iyo cidda ka dambaysaan kuu sheeganaa.
War xeerkaa reerkaasaa ku magacaaban oo Ciisa ku qorane.
Haddaad jeceshahay Sidaa jeceshahay in looga hadlana dee inaadeer qolka adaa iskale.
Walaale, arrin anigu reer cay kuma odhan dee, Ciise cay miyaan ku idhi?
Waar maan caayin mise waxbaan sheegay?
Waxay tamaysaa isma ogid baan u malaynaya.
Maan caayin, maan caayin, maan caayin. Anu cay meeshan uma soo korin inaadan xeerkana midaan kuu sheego.
Annaga iyo annaga iyo Samaroon yaa noo kale, adigu yaa tahay saaxiib?
Arrimahan xeer waa ka weyn. Dee anu nin Samarana inaadan.
Okay, waayahay, Saylac baan ku yidhi, Jabuuti ka hadli mayno, dowladda Jabuuti ka hadli mayno, Saylac.
Dee Saylac cidda ku dhex jirta inaadan waxaan cidda ka wadaay.
Annagaa joogna, annagaa ku nool, dhegeyso. Ciise una ka dhex arkin, Soomaali oo dhan baa ku sugan, dadkoo dhan baa ku sugan, adoo Samaroona ku sugan, Isaaq baa ku sugan, waa dowlad Soomaaliyeed. Haddaad Ciise ahaan u arkaysidna waad caayi kartaa, waxaad doontaa dhihi kartaa markay cay tagay tahay.
Mayana hadalkayga hadal inaadan dhegeyso.
Saylac danta laga leeyahay Saylac danta laga leeyahay ma ka war haysaa baa kuuriya hawsha laga leeyahay?
Inaad ero dhegeyso. Eeg, anigu intaan ogahay horaan kugu sheego, waxaan ku war arrintan xeer waa ka weyntaan ku dhahayba. Arrinkan waxa ku jira inaad erdabada waxa ka riixaya waa dowladda Soomaaliya, Jabuuti iyo Etoobiya. Qorshaha laga leeyahay waa kaas, in Somaliland lagu fashiliyo, meesha lagu kala kaco baa laga leeyahay. Number one waa ujeedka meesha looga socdo. Meesha xeer Ciise cidiidan ma jirta inaad ma fahante, laakiin qorshaha laga leeyahay waa kaas. Kaasina inaadan annagaa fashilinay, Somaliland iyada laftigoodu may ogeyn markii xeerkan lasoo bandhigay, annagaa maalgelinay, annagaa dabagalnay, annagaa soo saarnay inaadan waxaan oo dhan Somalilantu xataa ma ogeyn, annagaa keenay xeerkan waxa ku qoran, meesha laga keenay, meesha laga soo abaabulay, cidda ka dambeysay, waxaaba Samaroon baa keenay, annagaa baadhnay inaadeer ma fahante. Xeerkan waa ka wen yahay Dowladaha ku jira, dowlado shisheeye oo Soomaaliya dabada ay ku riixayso.
Yaa la keenayaa meesha markaa? Yaa la rabaa in la keeno? Yaa la rabaa in la keeno?
In adeerow, waxaa la rabaa in la keeno dowladda Soomaaliya. Nimanka Ciise, inaad odayaashoodu dhaqankoogu Muqdishoy tageen markii ugu horreysay, waxay ku yidhahdeen dowladda Soomaaliya: "Gobolkii Awdal oo dhammaystiran baan inii wadnaa." Ma fahantay?
Ma beenta cayda ma dhegeysanaa?
Etoobiya yaa la socda?
Run baan kuu sheeganayo.
Ikaadi Samataro saaxibi, ma isugtaan? Etoobiya yaa la socotaa?
Etoobiya.
Ha.
In adeerow, Etoobiya waxay la socotaa, maadaama ay dalkani Itoobiyana dhinaceeday u socotaa oo iyadoo laftigeedu waxbay riixaysaa. Jabuuti laftigeedu ma ogolo oo iyadoo laftigeedu dhinac bay riixaysaa iyo riixanaysaa. Markaasi muhiimaddu waxa weeye, xeerka marka lagu qabto waa lagu soo dhex dhuumanaya. In adeer, madaxaa lasoo duubanayaa. Waxaa la rabaa in bartaasi ciidamo laga soo geliyo oo sidaa gobolka lagu qabsado, hadhowna leedhaa intay Soomaali midoobayso Jabuuti sii hoostaga. Inaad qorshaan annagu waan ognahay laga leeyahay, waana qorshe Somaliland lagu duminayo. Cidda ogaatana waa annaga. Somalilandna wixii annagu aan soo jeedinay markaan u soo bandhignay, wixii bay qaadatay, wixii Samaroon rabayna way qaadatay. Inaadeer, Soomaalidu dee run ma rabto.
Samataro ha dhamaystir saaxiibo, ii daaya.
Dee mayana, inaadeer, eeg, fikirka xaq baan leenahay, ma fahantay?
Xaq baad u leedahay.
Muhiimaddu waxa weeye, haddaba mid aynii sheegan, adeerow, eeg, taasi waa tii wixii laga maaganaa Saylac iyo qorshaha iyo ciddii ka dambeysay. Mid aynii sheego, in adeerow, xeerkaasi annagu horaan u qaadacnay, mana dhacayaan nidhi, ma fahantay? Eeg, runtaa fiican adeer, meeshan falanqaa lagu hayaa, laakiin dadku xaqiiqda iyo waxa meesha yaalla ma oga, ma fahantay? Markaa muhiimaddu waxa weeye, war xeerkan qorshihiisu waxa ahaa inuu dhaco bisha 11aad 10keeda. Maxaa baajiyey? Hadda Disembar 5teeda maxaa baajiyey? Xalayna waxaan maqlayay Disembar 15keeda. Haddaba ma isweydiisay waxan yaa diidan? Cidda xeerkan hortaagani waa ayo? Somaliland ma ahayn maadareer. Run baan anu inii sheegaya, laakiin Soomaalidu runta ma necba. Somaliland laftigeedu waa ogoleyd oo dowladdu way wada kulmeen oo odayaasha Ciise, in adeero, waa kuwii hadlayey ee Diridhaba ka hadlayey ee yidhi madaxweynuhu ballantii waa nagaga baxay bay dheheen. Waxa ma dhegaystaan malaha. Inaadan cidda diidan ee Somaliland u timiday ee la baraya waa Gadabuursi, ama naca ama diida. Xeerkaasina, in adeer, waa sidii loo qaatacay, ma dhacayo, ma fahantay? Soo caawa anu halkaa ma joogo, in adeerow, waxaan inii ballan qaadaya xeerkaasi inuuna dhacayn, laakiin TikTok buu ka dhacayaa oonu Soomaali iskugu yeedhanaa, ma fahantay? Markaa muhiimadda aynu ka hadalno, cidda ku dhex jirtay iyo cidda ka dambeysay waanu inii sheegnay. Markaa muhiimaddu waxa weeye, war annagu xeerkan waan raagsanayba si aanu u sugaynay. Wallahi waan daalnay haddaanu Gadabuursanahay, waanu soo soconaayey, waanu daalnay. War soo socda, war kaalaya baan leenahay, ma fahantay? Wallahi ballantii baa nagu dheeraatay.
Halkaas su'aal iga jawaab. Adoo Samaroon ah, guddigaaga iyo odayaashaada 10 jeer bay fadhiisteene, intaad isu soo raacdaan ma dhihi kartaan annaga oo Samaroon Siciid ah oo wax Somaliland la yidhaahdaa dhakada ku wadan ayaa diidnay xeerka Ciise, dhulkaana annaga oo Samaroona iskale? Ma dhihi kartaa? Maxaa use u dhihi weyday? Ilaa iyaga gadayaashoodii baa soo qabiil ahaan u hadlay. Ilaa annagu waxaan Soomaali baana waa qiimeynaynaa, moogtahay, xaq qofna xaq darro ugu heli mayne. Adigu markaad hadashid waxaad leedahay dowladda Somaliland baa lagu soo duulay. Hadda afkaaga waxaan ka haynaa Somaliland baa lagu burburinaya. Eeg.
Oo Saylac inaad Saylac
Eeg, dhegayso, dhegayso, war dhegayso, dhegayso. Somaliland baa lagu burburinayaa baa tiri. Annagaa Somaliland fahansiinay baa tiri. Haddana waxaad leedahay annaga oo Samaroonaa diidnay. Adoo Samaroona maxaad isku raaci laadihiin oo u dhihi weydeen annagoo qabiilka Samaroon Siciid yidhaahdo ayaa Saylac leh, Ciisow ma iman kartaan?
Okay, anaa kaaga jawaabaya.
Intaa Maxaa u sameyn laadihin?
Anaa kaaga si fiican daba dhegeyso, si fiican dhegeysa. Haddaba warni, horta muhiimadda waxa weeye in adeerow, xeerkani markii uu soo bilowday dowladda Somaliland ma ogeyn. Cidda waxaan foqday, maalgelisay, soo saartay annagay ahayd. Meesha, in adeerow, dowlad baa ka talisa, system baa ka shaqeeya, ma fahantay? Meesha Soomaaliya maaha, Itoobiyana maaha. Inaad arda intaa adigu liq, ma fahantay? Saylac waa Somaliland ee maaha Diridhaba. Horta intaasi Ilaahay inaad fahantaa kugu duwo, ma fahantay? Waanu soo socdaa jawaabtiisa.
Su-aasha uga jawaab.
Waanu soo socdaa, waanu soo socdaa. Okay, in adeerow, maadaama meeshii system ka taliyo, annagu dowladda Somaliland waanu u dhiibnay, waanu wargelinay, saa iyo saaba jirta. Wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdi ballaadhan oo wasiirada reer Awdal ay ku jiraan baa gobolka Awdal loo soo diray. Odayaashii baa la wada fadhiistay. Eeg, annagu waxaan rabnaa inaan wax saxa inii sheegno, waxaan TikTok lagu hayaan annagu ma rabno, ma fahanta? Odayaashii markii loo yimiday, odayaashii Gadabuursi waxay ka yidhahdeen maanta ama xeer Gadabu ama xeer Ciisaa la qaadan oo idinla weynaan ama Gadabuursi. In adeer, wasiirka arrimaha dibaddu wuxuu yidhi Gadabuursi baa ila weyn. Saylac buu tegey, si deg deg oo akii kaga dhawaaqay, waa la soo noqday. Odayaasha Ciise maalinkii dhowid ay hadlayeen.
Haddana waa ku yidhi dowladda Somaliland ma ballan noo qabatay. Haddaba iyadu Somaliland waaba iska ogoleyd markii hore, laakiin cidda diidan inaadeer ee ilaa maanta la baryahay dee waa annaga, ma fahantay? Somaliland annaga waxaan rabna unbay samaynaysaa, ila maadaama meesha systemkii Gadabuursan inaad 100 jeer buu hadlay, ma fahantay? Annagu in adeerow dadda wixii fahansan baan nahay oo adduunyadan diblomaasiyad baa la isticmaalaa, ma fahantay? Marka muhiimaddii maadaama meeshii aan degannaho aan joogno, dee waxaanu ka qaylqaylnaa ma jirta, dadkaa soo soconaya ee soo safraya inaanu sugno weeye.
Su-aasha kama jawaabina, dadka kale ma siisid jiro.
Okay, abwan soo dhawow.
Dee inaan
Okay, maya, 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 waa caadi, waa caadi. Maya, ma waa adigu waa aragtaa abwaankaa u dhiibayaa.
Inagu meesha waxaad ka dhigteen meel in adeero aan dowlad iyo sistemo ka jirin baad ka dhigteen.
Mud yara gala saaxib. Mud yara gala. Okay, waa mud yara gala. Waxaan siinayaa abwaankaa siinaya. Abwaan, soo dhow saaxib, markii dhowtana waa degtay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam.
Waan dhowahay, waan dhowahay walaalkay Jiirow, aad iyo aad waan ku salaamayaa inta qolka saaran iyo adigaba dhammaan. Raggan waxa afkooga ka soo baxay dee dhagahoogu ma maqlaan. Iminka su'aal baad ku qabato adoo yidhi nacam Somaliland maxaa laga damacsan yahay, iyaad ray weydiiso Jabuuti uu dhex dabaasho waad ku qabato dee maba caayin buu ku yidhi. Haddana raggan markaa afkooga iyo dhagahooguba wax afkooga ka soo baxaya dhagahoogu ma maqlaan. Horta anigu hal su'aal baan leeyahay. War Ciise waa dad aabba leh, aabba quray leeyihiin ay ka arrinsadaan, ay ka amar qaataan, hadduu ku xukumad haya tahay iyo hadduu ku kala tahayba. Laakiin adiga Samaroonow, aabbaha kuu arrimiya halkuu joogaa? TikTokan dee habeen kastaba laga dhex awtaatanaya, "Ah, ma dhacayo, ma dhacayo." Waar xeerkiiba waxa kaaga sokeeya caawa military baa lagu dul furaye. Haddaad raganimo leedahay, militarigan maxaa lagu dul furay? Caawada aan joogno military baa kula yaa kula jooga.
Waanow inaad siro badan meesha laka sheegin, wax kale ma doonay, sir bay doonay ogaadaan adoo iga raali.
Okay, Samatar, okay, one, okay, Samatar, waan ogolahay walaalkay. Waar waaban ka baxay, waar waaban ka baxay anu saasaan kaga baxayba.
Yow ninkaaga Ciisow in adeero Ilaahay.
War baliikaadi, war ninkaa Samarona wiikaadi niyo report baan naftayga qaaday.
Meesha annagaa joogno soo maa?
Inaad ikaadi niyo, ikaadi, adiga kaagi lagama jawaabinayo, ikaadi inaad idhegeyso, idhegeyso. Waxaan rabaa inaan weydiiyo abwaanka. Abwaan, ciidanka Etoobiya ee la keenay miyaa meesha ka wadaa mise waxaa ka wadaa ciidamo kale oo Somaliland iyo maamulka uu leeyahay?
May, ciidanka Etoobiyaan ka wadaa.
Ciidanka Etoobiya qorshaha loo keenay ma fahansan tahay?
Dee aniga ahaan wallaahi horta sida runta been maxaa dee been inaan sheego ma iguma fiicna. Laakiin anuuna ka warhayn.
Meesha u socdaan ma ogtahay? Meesha u socdaan?
Aniga dee bad iyo maxay baan arkayay iyo warar xalay tola minaamin ka horreeyey. Dee markaa sheekadani way iska daba dheer tahay walaalkay, laakiin xaqiiq maaragtaanay Jiirow, anigoo runta kaaga dhacaya, wax xog oon ka hayo oon kuu bandhigay ma jirto walaalkay.
Okay Tino, intaan ka jawaab inaadeer, intaan ka jawaaba dee meesha annaga fadhino meesha ku matala Gadabuursi mogta.
Godobirsi kamaan hadlayna, mudigal saaxib, dad baa saaranaya.
Inaadeerow dee haddaad
Inaad mud noogal ama iska dego, okay.
War ninka qolkaa ha imaninaniyo reer buu ku ilaalinayabe waa
Haye waaye saaxib, anugu reerna ma aqaani, haye. Soo dhawow.
Wallahi dee Inaadeer haddaba Ciise ku ilaali waaye, Ciise ku ilaali.
Juweeriya. Warniyow, hadalka waa idin siiyey, calaacalka iga daayay dee Samarone.
Mayana inaadeer ninba imika wax sheegay wixii inaan ka jawaabno ila reer.
Niyow Isaaqow, Isaaqow, niyow Isaaqow, dhegeysta, iseg dhegeysta, idhegeysta, idhegeysta, raganimo muujiya. Isaaq idinkoo aa intaa soo fadhiisataan shaar Samaroona xidhanine, waxaad tidhahdaa annagoo Isaaqa Ciise doonayna inaan la hadallo.
Inaan ka jawaabaan
Kow maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha oo shan maaha, 10 nin aqaanaa ii yimi. Nimanna ma tiidin, naagana ma tiidin, labeebna ma tiidin, waxaa tihiin baa garan lahaa aniga. Nin bareeri kara oo nin raga oo xiniyale ma jiro Isaaq oo dhihi kara Ciisaan u baahnaa. Marka annagoo idi fahansan hanagu ciyaarinina, sheeke ciyaal looma baahnin. Ciise iyo Samaroonna way isdilayaan. Soo Samaroon iyo Ciise ma baahnin isdilaan, annagaa kuu ballanqaadana way ishelayaan, wayna isdilayaan. Adigana gurigaagaa lagugu imanaya, xaafadaada baa lagugu soo gargaraacaya. Marka waxaa raadinaysa waa ogna. Anigu ma raba inaan Ciise iyo Samaroon isku diro.
Omar Halkaa ma ka qaata Jiro?
Waana ka dhibanayaa inaan isku diro.
Waa reer Soomaaliyeed, waa laba nin oo isdhalay, Waana wiil iyo abtigi, mana doonayo.
Qaataa.
Marka munaafaqadan xun ee aad la wareegaysaan ee magacyada iisoo bedelanaysaan ee iska dhigaysaan Ciise Samaroon, adeer, annagu waan idin naqaanaa, hebel hebel baa idiin garanaya. Anigu wallahi 10 nin aan saaxiib nahay baan ka dhacay halkaa, caawo dhan iskaga ka dhigayay Samaroon. Marka saaxiib, muudii gal, gabdhahaasaan u dhiibayaa. Juweeri ay soo dhowow olale.
Isaaq.
Maya, ma aha ninkan, niman badan baa yimi. Ninkan waa la garanayaa, naga dhaaf wuxuu yahay. Fahansanahay wuxuu yahay. Marka Juweeri ay soo dhowow. Arbal caawa shan nin oo Isaaqa inta aan helo oo halkaas soo fadhiisto, meeg baan qabanayaaye. Ciise meeg la qaata car.
Ninka Jabuuti la soo qabay inaad oo naga tegay dadka.
Bal Bal caawa ma heli karayaa 10 ama saddex nin ama afar nin oo Isaaq oo inta halkaas soo fadhiistaan oo hebel iyo hebel loo garanayo oo meeg la qaadanaya Ciise? No, ma jiro, ma jiro, ma la qaadan karaan, kuma dhacaan.